Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xilal cusub u magacaabay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Warqadani uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ku magacaabay xilalka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa ay u dhignay sidan: ujeedo xil magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaasna uu la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta, sidoo kalena uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan. Waxaa maantu ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad 2020-ka uu xilal cusub u magacaabay mas'uuliyiintani hoos ku qoran. 1. Raaga Axmed Yuusuf, xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha daryeelka arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Cali Saleebaan Maxamuud, xogayaha howlaha guud iyo dib u dhiska ee xisbiga UCID. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga UCID. Bashiir Xasan Xamari, xogayaha duulista iyo hawada. Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID. Cabdiweli Xuseen Gambiye, xogayaha amniga ee xisbiga UCID. Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID. Axmed Weli Xasan Cilmi, xogayaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xisbiga UCID. Cabdikariin Saleebaan Dirir, xogaye ku-xigeenka xuquuqal insaanka ee xisbiga UCID. Aamine Cabdilaahi Faarax, xogaye ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan howlaha loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Waxaana warqadani ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.